Maamul ma jiro, dowladda ma jirto, inuu kala kaxeeyo meesha lagu baayo lagu hoogi maysaan. Waxaa jira dhinacyo fara badan oo Soomaaliyeed oo meeshan inay dispute ka baxdo aan oggolayn, inay dowlad noqoto aan oggolayn, dadkani masiirkooda inay ka tashadaan horaan iyo dambaynba aan oggolayn baa jira. Dadka aan sheegaya ka digayay weligood iyagoo kuwaa dhaleecaynaya ama ka cabanaya ama eed u jeedinaya lama arag.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo ninkii Firdhiye oo qorsheynaya inuu Somaliland uu isku soo dhiibo. Haddaba Dhulbahanta markan waxay xaqiiqsadeen inaanay Somaliland inaanay ka maarmi karayn. Horta way xaqiiqsadeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runno runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Firdhiya haddaba beentii Xasan Sheekh waa uu ka soo dhergay, waanu ka daalay. Iminka Firdhiye runtii ayaa hortiisa hor timid. Firdhiye waxaanu ku leenahay Somaliland si weyn ayaa lagugu soo dhaweynayaa. Weliba haddii aad isu soo dhiibto, waxaa lagu magacaabaya badhasaabka gobolka Sool ayaa lagu magacaabaya, ilaan iminka magaalada Laascanood waashmaan baad ka tahay. Marka Xasan Sheekh sida uu beenta uu kaaga dherginayo, Firdhiyow, meelo cidlaa ayaad soo istaagtay. Firdhiya haddaba markan wuxuu qorsheynayaa inuu Somaliland isku soo dhiibo. Magaaladii Laascanood ahayd mid mid ayaa looga soo hoobanaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka la iskugu soo biyo shubanaya waxa weeyaan, adeer, waa Somaliland. Somaliland horta cidna uma baahna. Yaa Somaliland maanta iyadaa loo baahan yahay. Somaliland qofna ma daba cararto. Maanta Somaliland iyadaa la daba cararaa. Markaa Firdhiyo waxaanu ku leenahay Somaliland wax kuu dhaama heli mayside, Somalilantaadi iskaga soo noqo. Markii horeba Firdhiyow qaranka Somaliland ayaad u shaqayn jirtay. Sidaad qaranka ugu shaqayn jirtay maantana kaalay qaranka ugu shaqee ayaanu ku leenahay. Xasan Sheekh waxaan been ahayn Firdhiyow kuuma hayo. Wadiga magaalada Muqdisho malabaaniga kula cunayee. Firdhiye muxuu Xasan Sheekh kuu soo kordhiyey? Hal mashruuc magaalada Laascanood lagama fulin 3 sano. Yaa wax mashruuca oo laga fuliyey magaalada Laascanood oo haba yaraatay ma jirto. Mashaariic magaalada Laascanood waxaa ugu dambeysay Somaliland. Magaaladii Laascanood ahayd dadki way ku baktiyaan. Saddex buurood weeyaan magaalada Laascanood. Dadkii meel alliya meel ay ka baxaan ayay laayihiin. Dhulbahanta isagoo janno ku jira ayuu garan waayey. Somaliland inteebay ku lahayd? War jooga, war Xamartan sacabka iyo durbaanka laydinka tumaya, war jooga, war ha ku hugoomina, war jooga. Ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Somaliland waa tii ooda kaa qaaday. Dhulbahante iyo Xasan Sheekh way isu soo daawadeen, waana isu soo barteen. Dhulbahante wuxuu ogaaday Xasan Sheekh inaan wax rajaa inaanay ka soo socon. Horta Dhulbahanta wuu soo ogaaday. Somaliland wax idiin dhaama heli maysaan. War dadku intaa way isdilaan, haddana way heshiiyaan. Si kastoo aynu isku dilnay haddana waynu heshiinaynaa. Wixii khilaafaadee dhexdeenna yaalla waynu xalinaynaa. Somaliland idinkama maaranto, idinkuna Somaliland kama maarantaan. Maciishadu cirkaasay idinku maraysaa. Magaaladii Laascanood ahayd haddaanay dadku iscunin horta way sahlan tahay. Markaa shacabka Laascanood ee marka hore la khalday, ee fikirka khaldan marka horeba laga dhaadhiciyey, waxaan idin leenahay war waad soo waayey aragteen oo Xamar waad ka war keenteene, ya Somaliland tiinis kaga soo noqda. Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan. Somaliland mooyaane cid kalena la noolaan kari maysaan. War walaalayaalow, yaa isku ood wadaag baynu nahay, isku dal baynu nahay, ma kala maaranno. Yaa walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh. Shacabka Laascanood qacmo furan baan ku soo dhaweynayaa. Firdhiyo waxaanu ku leenahay yaa noqo qofka ugu horeeya isu soo dhiiba. Gabadhii Fiimo Quujayd wataa isu soo dhiibtay. Firdhiyo adigana waxaanu ku leenahay yaa qacmo furan ku soo dhawow, isu soo dhiib. Barsaabka gobolka Sool ha lagu magacaabo.
Iminka magaalada Laascaanood waxaad ka tahay, Firdhiyow, waashmaan. Shacabka iyagii baa tihin, idinka maarmi mayno, idinkuna nagama maarantaane. Kolley dadku intaa waa isku dan oo dadku intaa way isku baahan yihiin. Wixii horey u dhaceen way dhaceen, wax tegeyna tiisimaad male. Waxa iminka joogunbaa laga wada hadlaya. Haddaad wax tabanaysaan, haddaad wax doonaysaan, Somaliland waa idiin diyaar. Somaliland mar kaste waa idiin diyaar. Albaabkaad shalay aad ka baxdeen ayaad maantana aad ka soo geli kartaa. Welcome baanu idin leenahay, soo dhowaada shacabka Laascanood. Anigu horta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waayo shacabka Laascanood markii hore fikir khaldan oo Soomaali weyna ayaa horta laga dhaadhiciyey, balse iminka waxaanu ka dhaadhicinaynaa fikirka ah Somaliland. Shacabkaas waa la khalday, waa la marin habaabiyey, dad baa si khaldan uga faa'iidaystay uu Xasan Gurguurta lamberko uu ka yahay. Beentuu Xasan Sheekh idiin sheegay, war waad ka soo daasheeno, waad soo waaya aragteene, iskaga kalay ayaan idin leeyahay. Xasan Sheekh wax aliya wax ka soo socda iyo rajo idinku laaban oo haba yaraatee ma jirto. Marka Firdhiyow, waxba magaalada Muqdisho malabaaniga ha kula cunini yaa Xasan Sheekhe, yaa dadkaagan dib ugu soo celi Somaliland. Dadkaagana habeen iyo maalin aad beenta aad u sheegayso, maamul waqooyi bariya ayaanu samaysanay, tuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood ma noqoto dee maamul. Firdhiyo, waxaanu ku leenahay, yaa dhadow roob noqon weydaye, maamulkaas iska ilow ayaanu ku leenahay. Maamulkaa laleeyahay waxaanu ka samaynay magaalada Laascanood daaqadaas ayuu ka baxaya. Laascanood waa Somaliland. Cid alihi cid Somaliland ka tirtiri karta, cid alihi cid Somaliland ka jari karta oo haba yaraatee ma jirto. Baabacadaa timi may ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Cadceedu galbeed miyay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Firdhiye, waxaanu ku leenahay Somaliland wax idiin dhaama heli maysaan. Haddaad cirka sallaan dhigataan iyo haddaad dhulka hoos u gashaanba, Somaliland wax idiin dhaama inaad heshaan waa habeenkii xalay tegay, xaashaa lilah. Marka waxaan idin leenahay Somalilantiin iskaga soo noqda. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Firdhiyaha oo qorsheynaya inuu Somaliland isku soo dhiibo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maamul ma jiro, dowladda ma jirto, inuu kala kaxeeyo meesha lagu bayo lagu hoogi maysaan. Waxaa jira dhinacyo fara badan oo Soomaaliyeed oo meeshan inay dispute ka baxdo aan oggolayn, inay dowlad noqoto aan oggolayn, dadkani masiirkooda inay ka tashadaan horraan iyo dambaynba aan oggolayn baa jira. Dadka aan sheegaya ka digayay weligood iyagoo kuwaa dhaleecaynaya ama ka cabanaya ama eed u jeedinaya lama arag.
Weydinka arkaya, waa Firdhiye oo qorsheynaya inuu isku soo dhiibo Somaliland. Firdhiye waxa uu ka daalay beentii Xasan Sheekh ayuu ka daalay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirkii shacabka Laascaanood waxay ku soo biyo shubanayaan sida ay u dhammaystiran yihiin Somaliland. Firdhiye waxau haddaba iminka uu ka fikirayaa siduu Somaliland iskugu soo dhiibi lahaa. Firdhiye, waxaanu ku leenahay Somaliland isku soo dhiib, ha lagu magacaabo badha saabka gobolka Soole. Kaalay baanu ku leenahay, sidaad marka horeba qaranka aada ugu shaqayn jirtay, kaalay maantana qaranka ugu shaqee ayaanu ku leenahay. Firdhiye, waxaanu ku leenahay sidaad malabaanigaad ula cunaysay Xasan Sheekh magaalada Muqdisho, beentii uu habeen iyo maalin Xasan Sheekh uu kugu akhrin jirayna waad ka daashay. Firdhiye, waxaanu ku leenahay Somalilantaadi iskaga soo noqo. Markii horeba qarankan waad u shaqayn jirtay, sidaad qaranka aad ugu shaqayn jirtay dee kaalay maantana ugu shaqee baanu ku leenahay. Firdhiyo, Dhulbahante iyo Xasan Sheekh waysi soo daawadeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhado roob noqon weyde, cadceedu galbeed miyay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Laascanood adeer waa Somaliland. Cid aliya cid ka jari karta, cid aliya cid ka goyn karta oo haba yaraatee ma jirto, xaashaa lilah. Baabacadaa tima may ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Shacabka Laascanood iminka quus ayay taagan yihiin. Waxay ka soo quusteen yaa Xamar, way ka soo quusteen inaanay waxba u oolinna horta way soo ogaadeen. War wixii innagayna dhex maray wayna dhex mareen, waynu iska xallin karnaa, waynu heshiin karnaa, waynu wada tashan karnaa. Yaa walaalayaalow, Wixii horey u dhacay iska ilaawa, wax tegey tiisimaad malay, ilow. Wixii dhibaatayna soo kala dhex maray, wixii ina kala gaadhay ilaawa. Aynu wada hadalno, aynu wada tashanno, wixii aad tabanaysaanna yaa aanu idinka xaal marinno. Dadku intaa way isdilaan, haddana way heshiiyaan. Markaa walaaladay, waxaanu leenahay shacabka Laascaanood idinkama maaranno, idinkuna nagama maarantaane. Walaalayaalow, qacmo furan kusoo dhawaada. Somalilandna cid aliyo cid idinka leh ma jirto. Mar kaste Somaliland way idin furan tahay. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaayahe, fi amaanillah.